Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi oo ka kooban saddex xero qaxooti ayaa la deganaa ku dhowaad 30 sano, waxaana muddadii xeryaha lagu sugnaa si toosa uga howlgelayay hay-adaha samafalka oo ay hormuud u tahay hay-adda UNHCR ee qaabilsan qaxootiga caalamka. Howlgalka hay-adaha ayaa waxaa qayb ka ahaa guddiga xeryaha oo si mutadawacnimo ah ugu shaqeeya bulshada qaxootiga. Guddiga waayeelada ee loo yaqaan Elderly Committee ayaa qayb ka ah guddiyada sida mutadawacnimada ugu adeega bulshada qaxootiga, kuwaasoo ka shaqeeya isdhexgalka arrimaha bulshada iyo xanaaneynta waayeelada sariir jiifka ah ee loo yaqaan bedridden-ka, kuwaasooy baahidooda la wadaagaan hay-adaha samafalka kuwooda qaabilsan arrimaha bulshada.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xareed Afey, waxaana ka mid ahay odayaasha Xagardheer, gaar ahaan odayaasha la shaqeeya LWF. Waxaan ka shaqaynaa, shaqada aan qabanno waxay tahay odayaasha ama waayeelka jooga Xagardheer dhibaatadiisaan usoo gudbinaa hay-adda inta badan, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, ayagoo noocyo kala duwana, kuwa sariirta jiifoo saaran iyo kuwa waayeelka ee kale xaafadaha ku noolba baan hay-adda u gudbinaa wixii dhib ay leeyihiin, xaaladoodaan ka warbixinaa mar walba. Shaqadanadu waa taas iyo mid kale oo ah maslaxadda bulshada iyo maslaxaynta ummadda nabadeeda. Waxaan ka shaqaynaa nabadda, wixii khilaafaya jiray bulshada dhexdeeda baan u degdegnaa oo magaranaysa xalinaa, labadii is haysata, wixii isdacweyn lahaa, wixii mushkilada jirta, waxaasoo dhan baan annagu u nahay madidin oon hay-adda kala shaqaynaa. Shaqadan anaga saasay u badantay.
Annagu horta deeqbixiyana lama xiriiro, kama warqabno. Waxaanu aragnaa waa hay'adaha meesha jooga ka howlgala, ayaguna kulligood qayladhaan bay afka furteen ay leeyihiin wax bajada hoon hayn iyo waxaan dad siin. Dadkana wax la siiyaaba hadda ma jirin, anka raashinkaa ku ahaatee. Waxa ugu macno roon oo meeshaan ka jira waa wax yar oo bambajakuulada, wax kale oo raashina iyo wax kale oo dhaqaalaha iyo wax kale oo guri ah oo hooy ah, wax kale oo macno leh oo aan lagu haya hadda.
Hadda see bay tahay xaaladda dhaqaalaha iyo waxbixinta hay-adda LWF?
Hadda dhaqaale ma jiro, dhaqaaluhu waa gabaabsi. Hay-adahan sidoodaba waxay ka helaan dhaqaalaha UN, UN-na waxba hadda dad ma siiso, waxba ma bixiso. Hadda dhaqaaluhu waa gabaabsi, ma jiro dhaqaale, aad buu u liitaa. Muddo hadda muddo laga joogo sandarwooyin baa la siiyey odayaasha. Sandarwooyinkaas oo muddo laga joogo kadib waxba maana arkin. Hay-addu waxba gacanta kuma hayso. Xafiiska markaad tagto way kuu warramayaan shaqaalaha xafiisku, waxay kuu sheegayaan wax soo gudbay oo bajada oo odayaashu u soo gudboo loo hayo oo hadda la siiyo ama loogu helo inay jirin. Mar walba waxay la wadaagaan talo, siday wax u helaan, siday wax u waayeen, siday wax u maqan yihiin, sida xaaladu tahay, sida rajadu tahay bay noo sheegaan, oo mar walba warbixinta meesha waan la soconnaa. Marka hadda dhaqaaluhu ma fiicna.
Dhanka kalena, guddoomiyaha guud ee waayeelada xerada qaxootiga Xagadheera, Aadan Qorax, ayaa isna dhankiisa tibaaxay in waayeeladu yihiin kuwa ugu baahi badan bulshada qaxootiga, balse mushkiladu tahay dhaqaala darro uu sheegay inay soo food saartay deeqbixiyaasha caalamka.
Hay-adihii oo dhan mintanadaan la gelino, ama UN ha ahaato ama LWF ha ahaato ama tan caafimaadka ha ahaato, waxaa weeye waxaasoo dhan annaga waa ku xidhannahay. Maxaa yeelay qofku markuu da' noqdo waxaa ku dhacaya dhiikar, waxaa ku dhacaya macaan, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay daryeel. Intaba markaan la shirno, qolo kasta oon la shirno oo hay-ad oo samafalaba, waxay leedahay dhaqaale annaga kuma hayno, dhaqaalihii waa yaraaday. Hadda waxaan u aragnaa oon kolkaan u tagna aan dhahnaa meelaha hadda bariga dhexayba usii jeesteenba, ama UNHCR ha noqoto amaba hay-adaha kalete dadka caawiya ha noqoto, meelahay usii jeesteen hadda bariga dhexayba aad dadka ugu howlan yihiin. Qaxootiga Dhadhaabeed waa laga soo laabtay, waclaha gamcaha way kala baxeen hay-adaha samafalka. Maxaa wacay? Marka aad la shirto oo u tagto oo lagu yeedho oo warbixintan oo kale aad geyso, waxaa lagu leeyahay waxaan gacantaanada ku jira maba lahaba, wax aan hayno ma laha. Raashinkan yarka ee macnaha kiilada qofka la siinayo, hal kiila la siiyaa, halkaa kiilo oo qof waayeela kiilo la siiya bariisa iyo bakeeri macnaha la yidhahdo saliida, maxay gaadhsiin kartaa waaye? Bil ma gaadhsiin kartaa waaye? Oon daryeel kala haysanin, oon dibad laga dhaqaalaynaynin, oo wax kaleeto oo macnaha aan ehel oo uu ku tiirsan yahay aysan lahayn, maxay gaadhsiin kartaa baa taalla. Marka bishii maxay gaadhi kartaa? Bil soddonkeed baa waxaa lagu qadaa kiilo, ama qamadi ha noqoto, ama Ilaahay kuu samgolaayay manaha moorda ha noqoto, ama galley ha noqoto, ma gaadhsiin kartaa baa taalla. Marka qofkii waayeelka ee da'da ahaa ee 70 iyo ama 80 ama 90 galay ee da'diisu halka ay marayso, hal kiilo oo raashin ah.
Iyo koob saliida xaggee gaadhsiin doontaaba u taalla ma taala.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa walaaca ka muujiyey xaaladda cakiran ee soo food saartay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan Dhadhaab, isagoo meesha ka saaray inaan haatan lagu laaban karin dalkii Soomaaliya.
Nabadgelyana ma taalla maanta Soomaaliya. Meel lagu noqdo garan mayno, meel la tegi kara garan mayno, meel naf hadda maanta laga raadiyana maba garanaynaba. Maxaa yeele hadda annagu dadka intiisa xooggiisa badan wuxuu ka soo qaxay Kismaayo iyo Bu'aale. Bu'aale hadda maanta lama dhihi karo waa lagu noqon karaa. Inta u dhaxaysa intaas u badan yahay dadkan. Inta kaleeto oo soo raacda waa Xamar ilaa meelahaas ba ahaayeen. Dadka halkaa ka soo qaxay ee hadda qaxootiga nabadgelyo fiican bay ku heleen, waxbarashay heleen, way fiican yihiin dadka. Marka waxaa weeye waxay u baahan yihiin gacan kale oo dibadejin ama ha noqoto, ama dhaqaale kaleeto oo hay'adaha macnaha ay siiyaan ha noqoto, ama qofka liito oo loo gacan geliyo ha noqoto. Hataa hadda waxaan kala hadalnaa oo cadadaraada ugu hadlay aan kala hadlaynay waxaa waxbarashada. Waxbarashadu maanta waxaa weeye eber waa. Dowladda Kenya waxay tiri, North Eastern waxay tiri waxaa ka socday nimanka waa soo galay, waxbarashadii waaba haddaba sii yaraanaysa, waaba macallimiintii ee Kenya ee macnaha waxbarashada dadka siinayay maba joogaanba hadda, way ka carareen, way iskaga tageenba nabadgelyo darro awgeed. Marka markii sidaa ay tahay, waxaanu codsanaynaa haddaan nahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaan codsanaynaa daawaanu codsanaynaa, dhaqaale kalaan codsanaynaa, nabadgelyaan codsanaynaa oo Ilaahay kuusama ogolaayay inaanu noloshaanadu inay dib kor loo soo qaado yaan aad u codsanaynaa.
Bashiir Geexnuuga, RTN, hadhgalka xeryaha Dhadhaab.